Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda reer SSC meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu idin leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Magaalada Laascaanood ahayd ee xarunta gobolka Sool baanu joognaa. Waanu idinka soo
Waa xalay saq dhexe gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka ayaa waxay si toosa ugu diyaar garoobayeen ciidda oo saaka ah ilaa iyo maanta, iyo sidoo kale dagaal toos ah oo maanta oo ciid ah ay la galaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Guud ahaanba bulshada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ka midaysan yihiin dagaalka ka dhanka ah nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Dhammaantood ayaana waxay u soo wada jeedaan sidii ay gebi ahaanba meesha uga saari lahaayeen wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo saameynta nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, si weyn ayuu u jabay, ciidamadiisa ayaana mar walba tacsidoodu ay socotaa oo si toos ah looga tacsiyeynayaa. Saraakiisha ayaa sidoo kale siyaabo kala duwan looga hadlaya. Sargaalka lagu magacaabo Doolaal oo ku dhintay dagaalkii dhacay shalay ayaa ka mid ah kuwa sida weyn looga tacsiyeynayo, waxaase la doonayaa in la majara habaabiyo halka uu ku geeriyooday iyo sababta uu geeriyooday. Marin habaabintan ayaana guud ahaanba bulshada iyo ra'yul caamka lagu jeedinaya. Waxaa dhalinyaradu ay qorayaan inuu ku geeriyooday magaalada Berbera, waxaana xaqiiqadu ay tahay in uusan ku geeriyoon oo meydkiisa la geeyey Berbera. Xitaa haddii uu ku geeriyooday, maxaa uu ku dhaawacmay, xageese ku dhaawacmay lama sheegin, muxuu u dhintayna lama sheegin oo waa la yaqaanaa. Saldhigga Gooja Cadde aaggiisa ayaa lagu bursaday, lagu burburiyey, waxaase ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin in si walbo ay noqoto meydkiisa si un loola cararay iyo in uu laguba aasayo gudaha Gooja Cadde oo been iyo barbagaan ay tahay Berbere iyo warka ka socda. Balse xitaa haddiiba ay dhacdo, si walba ha loo qaado, awood walba ha la geliyo, wakhti walba ha lagu bixiyo in la qaado Berbere, waxa loo geeyey waa in lagu aaso oo meydkiisa aan lagu arag meelahan amaba isagoo dhaawaca ayaa loo qaaday. Warkase ugu muhiimsan ee xaqiiqada u dhow waxa uu yahay in si toos ah uu ugu go'doonsan yahay meydkiisa gudaha saldhigga Gooja Cadde oo boolahaasun ay ku tuurayaan si waraabuhu uu u cuno, taas oo ka dhigan in jab xoog leh uu soo gaaray ciidanka SNM. Ninkan lagu magacaabo Doolaal ee taliyaha ah waxaa la isku raacsan yahay in uu geeriyooday, haba lagu kala duwanaado hadka halka meydkiisa uu yaallo iyo sidoo kale meesha lagu aasayo. Waxayna tani tusinaysaa awoodda ciidamada xaqudirirka ah ee SSC iyo qaabka ay jilibka ugu aaseen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana si walba u qaatay go'aano kama dambeysa iyo sidoo kale tallaabooyin wax koola iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada naflacaariga ah ee ciidamada SNM. Laascaanood dhaqdhaqaaqan ka socda, gaadiidkan dhex maraya, dadkan hubaysanay dhex taagan, dhammaantood waxa ay u taagan yihiin islamarkaana ay ka wada hadlayaan sida ugu habboon ee gebi ahaanba meesha looga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee deegaanada ka jira iyo sidoo kale qaabkii loo soo afjari lahaa gebi ahaanba nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, iyo sidoo kale cid walba oo ka tirsan hogaanka nidaamkaas islamarkaana dagaalkan wax ka og ayaa lagu go'aaminayaa qaabkii riyadooda loo beenayn lahaa, islamarkaana xaqudirirka iyo go'aamada gaarka ay wajahayaan looga dhigi lahaa kuwo si toos ah u shaqeeya. Dhinacyadan kala duwan ee saameynta leh iyo sidoo kale xubnaha kasoo horjeeda ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si toosa uga hor imaanaya guud ahaanba tillaabooyinkan nidaamkan naflacaariga ee SNM. Dhaqdhaqaaqyada uu sameynayaana waa kuwo muujinaya in uu si toosa nidaamkan iyo xubnihiisu ay u quusteen siyaasaddii guud ahaanba deegaanada SSC. Markan waa ay ka quusteen, dagaaladii waa ay ku jabeen, ganacsigii waa looga adkaaday, siyaasaddii dibadda waa si toos ah ayaa loogu niyad jabiyey, siyaasaddii gudaha iyo dowladda federaalka ah waa looga tugtugroonaaday, dhan walbana waa looga fiicnaaday. Odayaasha dhaqanka Hawiye sidoo kale dhexdhexaadinta ay wadeen waa looga fiicnaaday dhankaasi nidaamka SNM Oo deegaanada SSC qaabka loogu soo dhoweeyey, loo tusay meelaha wax ka socdaan, xaaladaha magaalada ay wajahayso, dhanka SNM wax tillaabo ah lama qaadin. Waxaana ugu horreynba laysku fahmi waayey kulamadii ugu horreeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, taas oo sababtay in odayaashii dhaqanku ay iska laabtaan iyaga oo aan wax natiijo ah ka wadin dhanka nidaamka Muuse Biixi. Hogaamiyaha maamulka SNM Muuse Biixi Cabdi ayaana waxaa si toos ah uu qaatay go'aanka ah in uu meesha ka saaro islamarkaana iska difaaco wax walba oo la xiriira ee dhammaanba odayaashaas iyo go'aanada ka imaanaya. Odayaashaas oo si toosa uga niyad jabay tallaabooyinka iyo go'aamada Muuse Biixina waxa ay dhalisay in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo dhinacyada kale ay meel cad ka istaagaan, islamarkaana ay dalbadaan in ciidamada SNM gebi ahaanba laga saaro dhankaas iyo gobolka Sool. Taas waxa ay u gogol xaaraysaa in gebi ahaanba ciidamada SNM laga saaro dhankaas iyo deegaanada SSC. Muuse Biixi haddii uu diido waxa uu la kulmi karaa cawaaqib xun, waxaana loo arkaa arrinta ugu horreysa ee saameynta ku yeelanaysaa in ay tahay in gebi ahaanba laga joojinayo kab walba oo miisaaniyadeed iyo dhaqaalo walba oo nidaamkan lagu taageeri jiray, maadaama gebi ahaanba awaamirtii kala duwanaa ee golaha ammaanka ka soo baxay IGAD iyo dowladda federaalka ah uu u hoggaansami waayey. Ninkan Muuse Biixi Cabdi ayaana loo arkaa in lagaga adkaaday dhanka siyaasadda, dhanka ganacsiga, dhanka horumarka, dhanka dagaalka, dhanka siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhanka xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo odayaasha dhaqanka. Dhammaantood waxay u muuqdaan inay saameyn ku leeyihiin xaaladaha kala duwan ee ka taagan gudaha dalka, waxayna u muuqataa in cid walba ay xaaladeeda si gaara uga fakarayso marka la fiiriyo go'aanada gaarka ay wajahayaan, caqabadaha dul hoganaya iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee sida tooska ah u horyaala dhinacyadan saameynta ku leh. Caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya waxay yihiin kuwo faraha ka sii baxaya, xaaladdu waa ay sii xumaanaysaa, caqabaduhu waa ay sii badanayaan, nidaamka naflacaariga ee SNM-na ma hayo wax jawaaba. Dadka ku nool deegaanada beesha Isaaq oo dhammaantood laga dhaadhiciyay ama intooda dhalinyarada ah dhagaha loogu shubay inay yihiin qaran awood leh, inay yihiin dowlad aan la holin karin, in ay yihiin dad mar walba dhan walba ka horreeya, waxay u muuqataa hadda si la mid ah Faysal Cali Waraabe inay soo baraarugeen. Faysal Cali Waraabe waxa uu yidhi waxaan lahayn ciidan awood leh, waxaana fashiliyey beesha Dhulbahante, Muuse Biixi ayaana fashilkaas ka dambeeyey, oo haddii uu beeshaas warkeeda dhageysan lahaa xaaladan adagba ma timaadeen, ayuu ku doodayaa Faysal Cali Waraabe. Meesha Faysal Cali Waraabe uu leeyahay waxaan u qabnay inaan ciidamo awood la haysano, haddase waan fashilanay, maxaa loo malaynayaa dhalinyarada yaryar ee 30 jirka ka yar ee beenta loo sheegay, ee propagandada lagu akhriyey, ee lagu yiri dowlad baan nahay, oo lagu yiri ictiraaf baan raadinaynaa, oo lagu yiri horumar baan ka sameynaa dhanka ictiraafka, haddana hadda isugu soo ururtay beeshii Isaaq oo keliya oo ka fakaraya sidii uu Soomaali wax ula qaybsan lahaa. Dhalinyarada ayaana u muuqdeen hadda intooda badan ay Muqdisho soo aadeen, qayb Garowe tageen, qayb Jigjiga aadeen, ayna doonayaan dunida iyo dadka kaleba in ay wax la qaybsadaan. Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixise arrintan aad ayay uga xumaanayaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordhaya, sidoo kale tillaabooyinka la qaado.